Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Barhka ayaa iyagu ku dadaalay sidii ay u samaysan lahaayeen waddooyinka iyo baahiya aasaasiga, kuwaasoo ay guddi iska saareen. Kadib waxay tabarucaad ay u sameeyeen in ay samaystaan waddooyinkaasi, iyaga oo la yimi cagafyadii waddadaasi samayn lahaa. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanayay dowladda hoose ee xaafadda Axmed Dhagax. Odayaasha iyo guddida ayaa iyagu ka hadlay samaynta waddadani.
Waddadani waa waddo aad iyo aad muhiim ugu ah bulshada ku dhaqan degmada Axmed Dhagax, waxayna isku xidhasaa xaafad kala xidhnayd muddadii ay Somaliland jirtay oo ah masallaha koonfureed ee magaalada Hargeysa iyo xaafadda la yidhaha Barka ku taala degmada Axmed Dhagax. Waddooyin ee waddadan ay u saari lahaayeen. Waddadan aynu ka hadlanaa maaha waddooyinkii normalka ahaa ama waddo marka la yidhaahdo meel siman oo laga sheekeynayo laami ama la dhigayo ama la banaynayo maaha. Waa waddadaa buurta Ilaahay ku taalla, dhagaxaanta la jebinayo, burdowsar taasaa ku jirta. Muddo dhowr cishaa bay ku jiri doontaa waddadaas si ay u banayso. Buurta dhakadeedu waxa weeyaan cabirkeedu 500 oo mitir, inta la jebinayo dhagaxa half kilomitir weeyaan. Shaqo adag ayay u baahan tahay. Shaqadaa adagna waxaa diyaar u ah inay dhammeeyaan xaafadda dadka ku dhaqan ee odayaasha ah iyo dowladda hoose Hargeysa, gaar ahaan maamulka degmada Axmed Dhagax.
Waddooyinkoodu markuu qof ka dhinto amba Siilay baa lala maraa amba isha Boora baa lala maraa. Halkan tooska ah waxba idinkama baxdo, booyadu uma soo gasho, haddii alla barkee meydna kama qaataan. Xaafaddani magac bay ku leedahay meesha Hargeysa, magac bay ku leedahay. Waxay ku leedahay ishana waa ishii laga soo galay, ay ka soo galay gaaskii Nageeye la odhan jiray oo ka soo galay ishani. Meel ay isaga tallaabaan imanka xaafaddani ma laha, buunto ma leh, doox baa u dhexeeya, booyadu uma tagaan, meydkana halkaan kuu sheega laga saaraa. Waxa weeye joolmitirkii weynaad imanka inoogu yeedhaayo halkay wadda maraysa waa inoo samaysaan, inoo calaamadsaan, cagtana marinta dadka wax loo qabtaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha waaxda Axmed Dhagax, Maxamed Daawud Cige, oo isaguna soo dhoweeyey kuna ammaanay bulshada inay wax la qabsadaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay in ay iyagu ka go-an tahay in ay inta ugu badan ka qaban doonaan kana dhigi doonaan laami.
Waxaanu Ilaahay ka rajaynaa inuu Allah subxaana wa tacaala noo fudaydiyo noona suurtageliyo. Degmada Axmed Dhagax waxaa ka socda hal wado oo iminka aad u weyn oo laami la dhigayo iyo tu kale oo insha Allah iyaduna dhowaan qorshaysan oo iyaduna ka soo bixi doonta Cawaalo Jaroon, iskuna xidhigi doonta ilaa Adna. Tan insha Allah waxaan Ilaahay rajaynaa inay waddada saddexaad ay noqon doonto oo aanu mustaqbalka dhow ee inta sanadkan haddii Ilaahay noo suurtogeliyo aanu rajaynayno inaynu laami ka dhigno. Waanan ku dadaalina insha Allah. Waddadan iyo muhiimaddeeda, waddadan waxay muhiim u tahay isku xidhka xaafadan Barhka oo dhowaanun iyada la degay iyo muxuu ahaye xaafadan Masallaha. Waxaa ka sokaysa labada buurtan weyn aynu iminka dul taagannahay oo u baahan iyadu farsamo ahaan iyo awood ahaan in muxuu ahaye la qoro oo si aan dalcadda laga biiyo si aanay gawaadhida aanay hadhow mushkilad ugu noqon. Labadaas ayaynu iswaafajinaa. Marka insha Allah haddii ala yidhaha xagga dowlad hoos ahaan iyo shacab ahaanba waynu iskaashan doonaa.
Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland,